Hal qarni 25 sano ayaa laga joogaa geeridii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaa caawa siyaaradiisa ka qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Caalimul Banaadir Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxa uu ahaa caalim si qoto dheer loogu xasuusto faafinta diinta Islaamka, isagoona ku ammaanay xabiibkeena Moxamed qasiidooyin kala duwan. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya taariikhda Islaamku markay ahayd 1240-kii. Qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay siyaarada sheekha ayaa halkaasi kusoo bandhigay digriyaal kala duwan, islamarkaana loogu duceynaya Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Qaar ka mid a culimadiinka magaalada Dhuusamareeb ayaa xusay taariikhda wanaagsan ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ku dhex lahay bulshada Soomaaliyeed, ayagoona ka sheekeeyay waxqabadkiisii ku aadanaa faafinta diinta Islaamka.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaan soo gebangabaynaynaa, xadradii socota. Ilaa shiikha haddii lagama sheekayn karo oo mashaayikhdu caawa dhan ka sheekaynaysay. Wuxuu ahaa caashiq ah oo caarif ah oo diinta Islaamka shareecada daahirkeeda iyo baatinkaba ku camal fala. Wuxuu ahaa ninkii haddee 16-ka baxar oo waxa lagu ammaano 16-kaba nebigu ku ammaanay.
Caawa waxaan joognaa masaajidkii Raqayda ee Dhuusamareeb oo ay ka socoto siyaartii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Siyaartaas oo caawa ah siyaartii ay ku aadan tahay sheekha xuskiisii iyo mawsimkiisii, siyaartii 125aad ah. Xafladdaas ayaa caawa ka socota Jaamacatu Raqay ee Dhuusamareeb. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa Ilahay inoo suurtageliyey inaan ka soo qayb galo caawa dadka ziyaarta sheikha ka soo qayb galaan ka mid noqdo, haddana ziyaartu ka dhacaysa masaajidkii weynaa ee Jaamacatu Raqay.
Caawa waxaan joognaa ziyaaradii sheekheenii jaliilka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, caalimulbanaadir, caalimul umma, sheikhii ummaddan wax badan ka qaatay fidinta diinka Islaamka ummadda dhexdeeda lagu fidiyo, juhdiga xoogga badan geliyey. Run ahaantii dadka culammada in la nooleeyo taariikhdooda waxay leedahay fadaa'il gaara, ummadda la mid ma ahayn. Waxay geliyeen ummadda juhdi aan in badanoo ummadda ka miduhu gelin. Sheikha caawa waxaa la dhigayaa waa siyaaradiisii 125aad. Intaas waxa keenay inaysan maalin baaqan waxa weeye fadli gaara ee Ilaahay siiyey, juhdigii uu diinka Islaamka faafintiisa geliyey. Marka qof allaala iyo qofkii waddadaa marana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amaalmarinayaa wixii uu shiikhan ku amaalmariyey.